Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdeg ah iyo update-yadii u dambeeyey. Waxaan idin wadaa habeennimadii xalayta ahayd waxaa lagu dilay gudaha Gooja Cadde sarkaal ka tirsan saraakiishii ku sugnaa Gooja Cadde. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa maleeshiyaadkii u badnaa oo kusii qulqulaya buuraha Maroodijeex iyo Saaxil, Hargeysa oo foolanaysa, waxay dhali doontana mooj. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa garaadadii ama isimadii Khaatumo State of Soomaaliya oo ku sugnaa in dhoweyta howl shaqo u joogay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Ugu dambeyn maanta ayay kasoo huleelayaan, xaggee ayayse ku soo wajahan yihiin? Intaynan u gudagelin barnaamijyadaas oo dhan, sidii caadadaynoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lanasi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddaad noola joogtayna waanu kaga mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Hadda wixii talaya tusaalaana commentiga hoose kusoo tuura. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo godka ay ku go'doonsan yihiin maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magacbaxay Somaliland ee Gooja Cadde, habeennimadii xalayta ahayd maxaa dhacay oo idinka qarsoon oo aan idinka dabageynaya? Xalayto waxa ka dhacay waxaa lagu dhex dilay sarkaal Faarax Cawaale Hambiil. Sarkaalkan uu haystay guuto ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa waxay sameeyeen gadood, kadibna waxay rabeen inay isagaba baxaan, Gooja Caddana ay ka baxaan. Hase ahaatee sidii caadada ahayd, saraakiisha kale ee ku sugan Gooja Cadde oo mar kasta ishor istaaga ciidamadu marka ay sameeyaan gadood ayaa sidii caadada ahayd ishor istaagay. Kadib israsaasayn ayaa bilaabatay, taas oo socotay dhowr iyo toban daqiiqo. Ugu dambeyn sarkaal Faarax waa ku daayey, halkaas ayuuna ku dhintay. Xabadihii laiswadaarsanayay ayaa galaafatay oo halkaas ayuu ku qurbaxay. Saynu ogsoonahay in dhoweytaba waxaa ka jiray Gooja Cadde gadood ay sameynayeen ciidamada qayb ka mid a. Sidii aan horeyba idinku sheegay ama muuqaaladeydii horeba, caruurtii la keenay maalinkii dhaweyto 120 ka mid ah in ay sameeyeen gadood, halka qaarkoodna laba dhigay dhakhtarada kadib markii ay ku xanuunsadeen oo ay la qabsan waayeen jawiga iyo xaaladaha cakiran iyo nolol xumada meesha ka jirta. Markasta ciidamadu way sameeyaan gadood ayay sameeyaan, sababtoo ah waxay og yihiin xaqiiqada meesha ka jirta iyo dagaalka ay wadaan in uu baadil yahay. Haddaynu kaga nimaadno halkaas, aynu u soo gudubno intaynan u gudagelin maleeshiyaadka kusii qulqulaya buuralayda iyo Hargeysa oo foolanasa, waxay dhali doontaana garan meeno. Ma mataanay sidaa, ma dhicis bay dhalasa mooji. Aynu ku horeyno garaadada isimada ka soo jeeda gobolada Khaatumo ama Sool, Sanaagi, Cayn ayaa maanta ku soo wajahan gobolka Sool, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Laascaanood. Indhaweeta waxay ku maqnaayeen safar shaqo oo ay ugu maqnaayeen dalka Kenya, gaar ahaan magaaladiisa Nairobi. Runtii guulo waaweyn oo farxad leh ayay soo hooyeen. Waxay la kulmeen beesha caalamka, maadaama Nairobi ay tahay saldhigga u weyn ee beesha caalamka. Way la kulmeen iyaga oo matalaya maamulka Khaatumo. Dhinaca kale waxay la kulmeen jaaliyadaha iyo dhammaan shacabweynaha reer Khaatumo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Harti. Runtii guulo waaweyn oo farxad leh ayay ka soo hooyeen. Maantana waxay ku soo wajahan yihiin gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood. Marka ay yimaadaan, insha Allahu tacaala, maalinimada Isniinta ah waxaa lagu dhawaaqi doonaa ama la dhaarin doonaa guddidii baarlamaankii 45-ka ahaa ee ay yeelanayso maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Haddaan kaga baxo warbixinadii garaadadana, bal muuqaalkan iyo warbixintan ila daawada. Maleeshiyaad lagu qiyaasay 400 oo maleeshiyaada ayaa waxa ay ku sugan yihiin buuraha Maroodijeex iyo Saaxil. Maxay dhali doontaa? Bal warbixintan aynu dhegaysanno, hadhowta ayaynu buudka la dulmari doonaa.
Ciidamo beeleedka beesha Garxajis ayaa isku urursanaya buuraha gobolada Maroodijeex iyo Saaxil, waxayna ka war sugayaan go'aanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee ku aadan doorashada afduuban oo aanay beeshaasi raalli ka ahayn. Inta la xaqiijiyey, tirada ciidamada baxay ayaa gaadhaya 400 oo dagaalyahan, kuwaasi oo badankoodu ka soo jeedaan jufada hoose ee musharax Cabdiraxmaan Ciro. Dhalinyaro badan oo ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa ku sii qulqulaya buuraleyda si ay jabhadaasi ugu biiriyaan cududooda. Ciidamada Somaliland oo ka war helay bixitaanka jabhaddan ayaa ku dhici waayey inay ka daba tagaan ama ay iska hortaagaan inay galaan buuraha Gacan Libaax iyo Sheekh, maadaama oo aanay awoodin inay u babacdhigaan awoodda ciidankan. Dhagarqabe Muuse Biixi Cabdi oo ka war helay xogta jabhadda galay buuraha Gacan Libaax iyo Sheekh ayaa odayaal erga ah u diray bahda dhaqanka ee beesha Garxajis si xaaladaasi loo dejiyo. Odayaashan Muuse Biixi Cabdi soo dirsaday oo ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal waxay maanta gelinkii dambe la kulmeen guddida Garxajis oo uu hogaaminayo Xurmadle Axmed Cismaan Cadde Gude, iyagoo ka codsaday in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladan. Goobjoogayaal shirkaasi ka qayb galay ayaa ii xaqiijiyey in guddidan Garxajis si cad ugu gacan saydhay dalabkii odayaasha jeegaanta. Guddida Garxajis oo go'aan adag iska taagtay arrinta doorashada ayaa Habar Jeclo iyo Habar Awal ku wargelisay inaanay aqbalaynin dalab kasta oo markan Garxajis ka hor istaagaya dagaal ay ku xoreynayaan deegaanada ay degan yihiin. Shirkaasi oo lagu soo kala kacay ayuu Suldaan Cadde Gude jeegaanta u caddeeyey inaan waanwaan laga geli karin masiirka beesha Garxajis. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa inay soo dhammaadaan kulamo la tashiya oo u dhexeeya dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshada ee beesha Garxajis. Go'aanka ay gaadhaan ayaana shidaal u noqon kara jabhadahan hubaysan.
Runtii ninkii odaygii Muuse Biixi ahaa gabalbaas ayaa u dumay. Afrikaanku wax ka madaxtinimo jecel, haddana ka maskax yar, maskaxdoodaba waxaas leedahay ma 4 GB ba. Calaa iyo kulli xaal, odaygii waad u jeedaan, gabalbaas baa u dumay. Xaaladdu meel xun ayay ka maraysaa, gudihii ayay ka kacsan tahay oo ka ololsaa. Wax uu dulmiyaba dad kale, shacab kale, wax uu duqeeyo, barakiciyo, xasuuqo, maanta isagii ayay gundihiisa ayay ka bilaamatay. Runtii waxaanu suganaa natiijada ka soo baxda Ciro, maleeshiyaadkaas iyo dhammaan dadka oo dhammi waxay sugayaan go'aanka ka soo baxa hogaamiyaha xisbiga Wadani Ciro, isaga oo maalmahan la tashiya ku maqan, go'aan degdegana soo gaadhaya. Haddaba cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibka. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharafle kaaga codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ka kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah, fi amaanillah.